Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa hoggaanka sare ee xisbiyada Kulmiye, Wadani, UCID waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaala ah oo ku dagaalamay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag, waxaana ay soo jeediyeen in xal iyo isafgarad lagu dhammeeyo shaqaaqadaasi. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa sheegay in xisbi ahaan ay ka midaysan yihiin in nabad lagu dhammeeyo colaadda labada beelood ku dhex maraysa deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn.
Hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay culimo, hadday tahay dhalinyaro, maanta nin kastoo saddexdaa xisbi taageeraya ama talada raacaya waxaanu ka codsanaynaa inuu u jeedsado nabadeynta dalka oo dhan, gaar ahaan taa maanta wax ka qabashadeeda. Waa naga go-aan, waayo coladaasi waxay leedahay weji aada iyo aada khatar u ah. Xilliga inagu beegantay, muddaday qaadatay, siday u demi weyday, waxay u baahantay in loo guntado. Baaqaygu maanta waa kaa, qaranko dhanna waanu ka codsanaynaa.
Wax kastaa waxay nagaga xidhan yihiin nabad. Somaliland waxaana ilagu ammaanaa aynu kaga duwannahay Soomaalida inta kale waa nabadda. Nabadda inaynu wada guntanno, inaynu colaadda ka fogaano, inaynu islaamnimada laftigeedu inagu adkaynaysaa in cunfiga la joojiyo oo qof gardarre lagu dilaa uu xaaraan yahay. Qof muslina dhiiggiisa in la xalaashado lagu dilo gardarro aan waxba samaynin waa xaaraan.
Kariimna Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaanay intaa ka baryaanay intaa dhacday mooyaane wax kale oo kale aanay dhicin. Ciidamada joogay ku kala dhex jirana waxaan leenahay amniga idinka ayaa ka mas-uule. Ciddii gardaran dee inta laidku soo gaarayo muxuu ahaayey amniga ilaaliya. Golaha guurtida iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo ciddii kale ee haldoore maanta reer Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaadato colaadda sidii loo debin lahaa, muxuu ahaayey wixii dhacayna looga heshiin lahaa ayaan iyagana usoo jeedinaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay wax dambe dhicin.
Geesta kalena shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax ayaa baaq nabadeed diray, waxaana ay sheegeen in ay ka howlgeli doonaan sidii loo damin lahaa colaadaasi labada beelood ku dhex martay deegaanka Dararweyne.
7 dhimasho ah iyo 20 dhaawacaanu hayna, waa intii hadda, ma wixii hore maaha, waa intii laba saddexdan maalmood. Ilaahay kala qaboojaynu leenahay, iyagana waxaanu leenahay waar kala jooga, nabad qaata, ragga u tura, raggiina u tura, qarankana u tura, raggiinana u tura, qarankana u tura. Ma qaadi karna.
Ma qaadi karo in marna abaar iyo daacunina laayo, marna inagu xabad aynu isla dhacno. Marka waxa weeye arrintaa waa in lasoo afjaraa oo gacan bira lagu qabtaa oo aan qofna loo turin. Xukuumaddana golaha baaqaas u dirayaa. Waxaanu leenahay wax loo dulqaadan maayo in xabad laysla dhaco. Dadkeennii baa dhimanaya, wax laysku dilayo macnaloo hadda caawa la sheegi karaana ma jiro.
Baaqani nabadeed ee saddexda xisbi qaran iyo labada gole ay u direen labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn ayaa hore xukuumadda Somaliland u soo saartay go'aamo xal u noqonaya joojinta colaadaasi. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.